Aayadda 281 ee Suuratulbaqara, aayatudeynka aayadda ka horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wattaquu yowman, maalin ka dhowrsada oo ka cabsadoo taqwo la kaalaya maalinka aad kaga badbaadaan. Wattaquu yowman, maalin ka sii cabsadoo ka dhowrsa, taqwaha laydinka helo idin badbaadinaysa, maalinkaasoo turjacuuna fiihi ila Allah, xagga Ilaahay laydin celin doono. Tarjicuunana waa qiro kale, aad u noqon doontaan. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo wafayn oo la siin doonaa maa kasabat, wixii ay soo shaqaysatay, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaa. Wahum laa yudlamuuna, la dulmiyi maayo oo goobtaa cadaalad baa jirta. Qof walba dulmi waa ka mamnuuc. Wanaag hadduu sameeyeyna laga nuqsaamin maayo, xumaan hadduu sameeyeyna waxba loogu dari maayo. Aayaddani, walaalayaal, qiyaamaha ka warramaysa ee inagu baraarujinaysa maalinkaa in wax weyn halkaa lala tago, taqwo iyo Alla ka cabsi lala tago. Culimmada islaamku waxay u badan yihiin inay tahay aayaddii ugu dambaysay ee soo degta ee Qur'aanka kariimka ah. Waa culimmada islaamku markaad eegto tafaasiirta iyo culuumulqur'aanka, waa qowlka ay u badan yihiin. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu sii noolaa maalmo kooban. Mufasiriintuna markay ka fasirayaan maalmo kooban bay ku sheegaan, qaar 7 yidhaahda iyo qaar 9 yidhaahda iyo qaar 31 cisho yidhaahda. Kow waa maalmo kooban buu nebigu sii noolaa. Dardaarankii ugu dambeeyey ee Qur'aanka ku jiray markaa weeye aayaddii ugu dambaysay ee Qur'aanku. Waxaa inooga tegaysaa oo Nebi Muxamedna ummadda uu ku sii macasalaamaynayaa, war meeshani meeshii lagu waarayey maaha, war dambaa jira. Warkaa dambe wixii aad la tegaysa hadda ka sii diyaargarow, sii diyaargarow. Qof walbana wuxuu shaqaysto khayr iyo shar ayuu leeyahay, dulmina ma jire, meeshaa cadaalad baa jirta. Yowmu alqiyaama, maalinkaa isagaa Qur'aanku aad buu uga warramay. Haddii aynu isnidhaahdo qiyaamaha ka warramana, sannada ka bixi mayno, aynu marba aayad ama laba aayado isnidhaahdo fasira. Waxaan si jecelahay si aan aniga iyo idinkuba u dareentaan inaan magacyada Qur'aanka lagu sheegay qiyaamaha qaar ka mida uun inaan soo koobo, anoo uga jeeda in aynu dareensanaano, macno gaarana way xambaarsantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha magacyo kala duwan oo ah sifooyinka iyo tilmaamaha ka muuqanaya ayuu Ilaahay ku sheegay. Mar waa yowmu alqiyaama, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalinka basharka oo dhani ay Ilaahay hor imanayaan ee la soo noolaynayo, xisaab loo soo noolaynayo. Waa maalinka iyaga oo ay Ilaahay hor istaagayaan, iyaga oo xufaata oo curaata oo qurlana, waa kabalaayin, waa qaawanyiin, intii yarayda laga jaray na buuriye qabka wada buuriye qabaan, intii yaray cadkii yaraa laga jaray xataa waa loo soo celiyey. Waa mowqif iyo goob la istaagayo culus oo cidhiidhi ah oo kadeed ah oo rafaad leh, khaasatan mujrimiinta ku adag. Ibnu Kasiir baa saa ku fasira. Yowmu alqiyaama Ilaahay baa ku dhaartay qiyaamada. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, ay uqsim, waxaan aad ugu dhaaranayaa maalinkaa qiyaamaha ee dadka oo dhani ay u istaagayaan ee ay mowqifkii ay imanayaan ee la soo joojinayo. Waa maalinka yowmu alaakhir, waa maalinkii ugu dambeeyey maalin la tiriyo, maalin ka dambeeyaa ma jiro. Sidaas darteed Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi fii suurati Alcankabuut, Nebiyullaahi Shucayb isagoo laga warramayo ummaddiisii, isagoo dardaaran sii siinaya: warjul yowma alaakhir, maalinkaa u dambeeya maalmaha oo qiyaamihii ah ka sii cabsada, war ka sii tabaabushaysta, war naariyaydaan ku dhicin maalinkaase sii tabaabushaysto, alla ka cabsada, alla ka cabsi ha laydka helo. Asaaca, saacaddu waa wakhti kooban. Yowma alqiyaamuhu waa wakhti kooban oo aan weliba aynaan garanayno, si kediisa inoogu imanaya. Maalinkaa uu yimaadana, wa yowma taquumu asaacatu yowmaidin yakhsaru lmubtiluun baa Ilaahay yidhi. Maalinka qiyaamaha, saacadda qiyaamuhu ay dhacdo, yakhsaru lmubtiluun, ahlu baadilkii, kuwii baadilka u ololeynayey ee xaqa inay burburiyaan oo ay tirtiraan doonayey, wallee maanta kuwaas ayaa guul darraystay oo gacan madhan ka jooga wixii ay shaqaynayeen. Waxaa Qur'aanka Kariimka inoo sheegay yowmulbacth, maalin dib la isu soo noolaynayo. Intii aynu markii hore dhimannay kadib mar labaad layna soo noolaynayo. Fa haada yowmu albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Waqaala aladiina uutuu alcilma waaliimaana laqad labistum fii kitaabi illahi ilaa yowmi albacth fahada yowmu albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Xaaladdii way isbeddelaysaa, waa dawaqsan yihiin, waa dhaaranayaan ahlu dulmigii. Maa labisuu hayra saaca, waxba adduunyadii kuma wax yar baanu joognay adduunyadii bay odhanayaan. Kuwii iimaanka iyo cilmiga Ilaahay isugu daray ee yaqiinta rasmiga ah, qiyaamaha rumaysnaa, Ilaahay rumaysnaa, kitaabkiisa iyo rusushiisa rumaysnaa ayaa u jawaabaya. Waxay odhanayaan laqad labistum fii kitaabi illaahi ilaa yowmi albacth. Maalinkii aad dhalatay ilaa maalinkaad ka dhimanaysay waa kan arrinkaaga, waad muddadii jaaniskaagii waad haysatay, laakiin maanta waa maalinkii wixii aad soo shaqaysatay abaalkeeda lagu siinayey ee laysa soo saarayey, laysxisaabinayey. Walaakinakum kuntum laa taclamuun, laakiin idinku taa warumaydaan hayn, waxaad doontaan baad iska samaynaysay. Waa runtii waa in laga diyaargaroobo maalinkaa isaga ayay tahay, inta aanad berri odhan cudurdaar yar oo khafiifa oo aan laga aqbalayn. Qur'aanka Kariimka wuxuu inoo sheegay maalinkaasi yowmu alkhuruuj inuu yahay maalinka ummaddu ay qubuurta ka soo baxayso oo qubuurta laga soo saarayo. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmu alkhuruuj. Marka suurta lagu dhawaaqo ee ay suurtaa iyo qayladaa iyo siidhigaa maqlaan, hee ayaa laga soo saarayaa. Dalika yowmu alkhuruuj ayay qubuurta ka soo baxayaan. Waa maalinkii khuruujka ee qabriyada laga soo baxayey. Maalinkaasi waxaa Ilaahay ku sheegay alqaarica, qalbiyada tii garaacaysay. Qalbiga jidh waa la isla dhaafay, quluubta ayaa ruxmaysa, cabsi darteed bay la cabsanaysaa. Markaasaa Ilahay alqaarica ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Waxaa ku sugan marka aayaddaa la eegayo wujuuhda balaaqada ee xeel dheer ee la iska daba keenay alqaarica Malqaarica wamaa adraaka malqaarica. Xataa war qaaricadan dadkii ka yaabisay ee qalbigoodii luxday, dhibta jirta iyo kadeedka iyo rafaadka jirta maxay ahayd? Alqaarica waa yowmu alfasl. Ilaahay baa yidhi: liayi yowmin ujilat liyowmi alfasl. Waa maalinka la kala saarayo ummadda. See loo kala saarayaa? Waxaa la kala saarayaa daalimkii iyo madluumkii, kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey baa warkoodii la kala saarayaa. Daalimkii baa laga qaadayaa dulmigu sameeyey, gardaradu sameeyey, oo looga qaadayaa kii uu dulmiyey. Bimacnaa ama waxay dhahaan fayatabayanu asaciidu min ashaqiy, kii wanaagsanaa ee guulaystay baa kii guuldarraystay ee dhacay ka caddaanaya oo ka dhex mudhaya. Wamaa adraaka maa yowmu alfasl, uma maa adraaka maa yowmu alfasl, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilaah. Maalinkaa la kala saaraya ummadda muxuu yahay? Waa maalinta nafina naf kale aanay waxba u tarayn, arrin oo dhanna liman ilmulku alyowm, yaa maanta iskale awoodda? Allah, Allah ayaa iska leh. Assaakha taqayliyaysa ee dhagaha inay qarxiso ku dhowaanaysa. Waxaynu xamili weynaa walaalayaal, gaadhigan debdemisku markuu ina ag marayo ama gaadhi hoonka markuu wada qabto ayaynu dhagaha iswada taabannaa oo aynu ka cabsannaa xuubka dhaguhu inuu qarxo. Assaakha ayaa Ilaahay qiyaamaha ku magacaabay oo uu ku sheegay dhagaha ayaa inuu dhaawac soo gaadho oo dhagahaba qofku uu beelo ayuu ku dhowaanayaa shiddada iyo dhibta iyo rafaadka jira iyo qaylada baxaysa. Addaamatu alkubraa, faidaa jaa'at isaakha bay taasi ahayd. Faidaa jaa'at addaamatu alkubraa ayaa qur'aanka ku jirta, ashiddatu alcudmaa, fajicisada weyne markay dhacayso, yaabka weyni maalinka uu dhacayo iyo hawsha culisi markay dhacayso. Yowmu alxasra, maalinta tiiraanyada iyo murugta, maalinkaa waa la wada murugoonayaa, muuminkiina wuu murugoonayaa. Mufasiriinta qaar siday ku fasireen, daalimkii iyo kaafirkii iyo faasiqiina wuu murugoonaya. Daalimku wuu murugoonayaa, waxa uu ka murugoonayaa fadeexadda iyo ceebta gaadhay iyo wanaaggii uu jaanisku haystay uu kaga faa'iidaysan waayey. Mu'minkuna wuu murugoonayaa oo waxa uu ka murugoonayaa wuxuu leeyahay: alla maad khayrkii sii kordhisid, khayrkii maad sii kordhisid ayuu leeyahay iyo wanaaggii. Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi: walaa uqsimu binnafsi allawaama, waxaan ku dhaarayaa nafta iscanaananaysa, canaanta badan oo ay culimmadu ku fasiraan cid waliba way iscanaananaysaa oo aayaddan aayaddaa lala doonto. Alwaaqica waa mid dhacaysa oo xaqiiqa qiyaamuhu. Yowmu aljamci, maalinka laysu soo ururinayo kuwii hore iyo kuwii dambaba. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu atagaabun baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, maan ugu talagelin khudbad dheer inaan idiin galo, laakiinse waxay ahayd farriinta aan dirayaa, war sidan aynu dhammaanteen imanka hawsha u wadnaa wax badan baa inaga siiya, in yar mooyaane. Adduunkii ayaynu xaqiiqo rasmiya u arkaynaa, aakhiradiina waxaynu u arkaynaa wax aan inaga fogba ama warkeeduba aanu inagu weynayn. Laakiin xaqiiqada rasmigii waxay ahayd inaynu adduunyada u aragno ta aan qiimaha lahayn, dabeedna aynu shaqayno oo noloshii rasmiga ahayd, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, ta dambe ayaa ka khayr badan tan hore ee adduunyada ah. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, war weyn baa jira. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aayaddaa ugu dambaysay lagu soo dejiyeyna war maalinkaa u sii diyaargarooba ayay ahayd: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aan wada dadaalo. Wajazaakum allahu khayraa. Uma salluu وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم استر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا، وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم اجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا، نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، ولذة النظر إلى وجهك الكريم، ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في جنات النعيم. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف جميع مرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا الدين والدنيا سهلا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.